Shirkan ay maanta magaalada Buuhoodle ku yeesheen laba garab oo mucaaradsan maamulka Khaatumo oo ay kala hogaaminayeen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal oo hogaaminayay garab la magac baxay Badbaado Khaatumo iyo wasiiro dowlihii hore ee amniga Khaatumo Faysal Maxamed Xasan Falaalug ayay kaga dhawaaqeen jabhad ay ku midaysan yihiin labada dhinac oo la magac baxday Jabhadda Xoraynta Deegaanada Khaatumo. Jabhadda ayaa guddoomiye looga dhigay Faysal Falaalug, waxaana ku-xigeenkiisa loo doortay Bashiir Maxamed Xirsi, halka afhayeena looga dhigay Axmed Maxamuud Doolaal. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Axmed Maxamuud Doolaal oo ka warbixiyey jabhaddan iyo waxa ay u taagan tahay.
Inaanu ku midayno laba urur oo labaduba u halgama qadiyadda iyo masiirka Khaatumo. Waa ururkii la odhan jiray Badbaado Khaatumo iyo jabhaddii la odhan jiray Jabhadda Xoreynta iyo Midaynta Deegaanada Khaatumo. Waxaanu halkan idinku yeedhnay maanta in labadaa urur ay midoobeen, ayna ku midoobeen inay halgan jabhadeed ay kula dagaalamaan maamulka dhulka haysta ee la magac baxay Somaliland. Jabhaddanna waxay la magac baxday oo maanta aanu u cilaaminaynaa, waxaa loogu walqalayaa magaca la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Khaatumo.
Mas-uuliyiinta kale ee jabhadda ayaa iyaguna hadalka isaga dambeeyey, sharaxaadna ka bixiyey mabaadida aasaasiga ah ee ay leeyihiin.
Waa midaynta cududaha lagu xoreynayo deegaankeena. Garabkii Nugaal waxaa la midoobay garabkii Hawd baa la midoobay.
Maanta waa maalin aada u qiimo weyn in alliya intii aaminsanayd xoreynta dhulka lanaga haysto inay midoobeen, inay yaqiinsadeen inay ka hortagaan qorshaha la wado ee la rabo in lagu dhiibo oo gacanta loo geliyo Somaliland. Halgankii dheeraada dadku ummaddu ay soo martay, aad iyo aad baan arrintaas ugu faraxsannahay.
Halkan waxaa lagu dhisay maantana iclaankeeda warbaahinta iyo mujtamaca reer Khaatumo baa nagu yeedhnay Jabhadda Xoreynta. Wuxuu ka curtay fekerkani saraakiishii, askartii, mas-uuliyiintii kaloo daacadda ahaa baa fekerkani ka curtay. Mid meel kale laga soo waariday ama reero kale laga keenay war ma aha, ma aha, waa mid halkaa ka curtay. Qodobka labaad, waxaan halkan ka caddaynaya war mujtamaca reer Khaatumo hoggaankii hadda loo doortay ugu dambeeyey war god madow buu ku riday, lama qarin karo.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.